Berri waxaa rasmi loo bedeli doonaa dastuurka doodiisa lasoo afmeeray. Muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay noqon doonaan 5 sano, waana midda mucaaradka ay ka cararayaan. Madaxtooyada waxay mid mid ula kulantay xildhibaanada labada gole si kooramka u dhammaystirmo loona ansixiyo dastuurka. Dhaqaale iyo sidoo kale ballanqaadyo ayaa la kala qaatay. 1 sano iyo bilooyin lagu daray inta uu ku darsado ayuu xafiiska sii joogayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka oo lagu daray Deni Axmed Madoobe waxay markaasi u arkaan gabal dumay haddii uu dhaqan galo wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana qalinka lagu duugo in la dhammaystiray. Xildhibaanada ayaa qaali noqday. Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe ayuu telefoonka isdhaafayaa. Ballan weyn ayaa taalla xarunta golaha shacabka, waana halka berri lagu kala adkaan doono. Xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland war saxaafadadii ay soo saareen waxay sheegeen inaysan aqbalaynin, ogolayn, islamarkaana aqoonsan doonin wax ka beddelka dastuurka lagu samayn doono. Sidoo kale golaha mustaqbalka shirar gaargaara ayaa uga socda magaalada Muqdisho, waxayna arrintaasi uga soo horjeedaan sidii ay markaasi dunida iyo dadka Soomaalida ugu sheegi lahaayeen inaysan qayb ka ahayn, aqbalaynin wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu faani doona inuu wax ka beddelay dastuurkii, isla markaana uu dhammaystiray doorasho qof iyo codana dalka uu gaarsiiyey. Mucaaradku waxay ka ordayaan inuu muddo sii jooga xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa awoodda maamul goboleedyada ay noqon doontaa kuwa sida hadda ay yihiin iyo maqaamkay joogaan ka hooseyn doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugi doona, faafin rasmina kusoo saari doona wax ka beddelka dastuurka haddii berri lagu kala adkaado, kooramyana ay buuxsamaan xarunta golaha shacabka oo halkaasi berri lagu ballansan yahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.